Magaalada Muqdisho waxaa xalay laga daafuray dhismaha xarunta labaad oo ay yeelanayso Jaamacadda Imaam Shaafici ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadda xarig jarka xarunta labaad ee ay yeelanayso Jaamacadda Imaam Shaafici kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, bahda waxbarashada, aqoon-yahano, culimowdiin, safiiro, siyaasiyiin iyo weliba sidoo kale iyo xubno ka socday jaamacadaha dalka. Ujeedka daafurka xarunta labaad ee ay yeelanayso Jaamacadda Imaam Shaafici ayaa waxay ahayd mid markaasi lagu sii weyneynayo ama lagu ballaarinayo dhismayaasha iyo weliba faracyada kala duwan oo ay jaamacadda ku yeelanayso gudaha magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay qeybaha kala duwan ee culimowdiinka, aqoon-yahanada, bahda waxbarashada, siyaasiyiinta iyo sidoo kale dhakhaatiirtii kasoo qaybgalay, iyagoona si weyn ugu ammaanay bahda Jaamacadda Imaam Shaafici in xaruntii labaad ay ku yeeshaan gudaha caasimadda Muqdisho, taas oo dhismaheedu uu yahay mid casri ah oo u dhammaystiran agabyada kala duwan ee ay u baahan tahay.
Anigoo ku hadlaaya magaca guddoonka midooda jaamacadda inaan u hambalyeeyo kuna bogaadiyo dadaalka ay wadaan iyo howlqabadka ay suubiyaan Jaamacadda Imaam Shaafici, oo runtii aan aad ugu taageerayno. Waxaan leenahay hore u socda, waana garab taagan.
Waan faraxsannahay. Tanna waxay noqonaysaa insha Allahu tacaala tusaale wanaagsan iyo didiilo iyo rajay u noqonaysaa tacliinteenna. Waan barakaynaynaa, waan ku bishaaraysanaynaa munaasabadan iyo furitaanka xarunta labaad ee Jaamacadda Imaam Shaafici. Aada.
Waan soo dhoweyneynaa reer Imaamu Shaafici, waxaan leenahay hambalyo 100%, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay.
Xaqiiqdii horumarka ay Jaamacadda Imaamu Shaafici gaartay waa horumar bulshada Soomaaliyeed, si gaara bahda waxbarashadu ay gaartay aan dhihi karnaa. Ku dayasho wanaagsan iyo tallaabo aan aada ugu faraxsannahay.
Imaam Shaafici maqarkeeda labaad oo degmada Hodan ee caawa laga daahfuraayo. Jaamacadaha kale waxaa inoogu hadlay Doctor Bidey oo hambaliyeeyey, xagga culimadana Sheekha Suufiyana ayaa inoogu hadlay. Ani waxa la iiga soo daba keenayba waxaa la yaabanahay oo mar haddii la isku qaqabtay oo koox koox la isku qabanayay, ee jaamacadiina la sheegay, culimadiina la sheegay, yaan u hadlaa marka?
Leenahay waxbarashada weligeeda dadka ayaa dhista. Marka bani aadan derba la dhisa waxba ma aha, laakiin shaksi in la dhiso, diintiisa la dhiso, akhlaaqtiisa la dhiso, waxbarashiisa la tiyeeyo waa wax weyn. Aadaan ugu boorinaynaa shabaabteen iyo dhallinyaradayna. Dhallinyarada haddee waxaa u hadlay Sheekh Cabdixay, mar hadduu u hadlay anigana shuyuukhtaan u hadlaya, dadka waayeliinta ah naftooda waxbarashada kama dhamme, ayagana aad ha ugu dadaalaan waxbarashada, aad iyo aadna ha loo tayeeyo. Jazaakum Allah khayr, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Waadinaya qof walba oo ka qayb qaadatay jaamacadaha, jaamacaddan dhismaheeda oo garab ku siisay. Khaliifkana waa jeclaan lahaa unala joogo, laakiin howl qaran uu ku jiraa. Waxaan rajaynayaa horumar guud ahaan jaamacadaha. Jaamacadda Imaam Shaaficina waxaan leenahay hor u socda insha
Yihiin jaamacaduhu oo maanta in la garab istaago oo wax weyn loo qabto ayay istaahilaan, si marka meesha ay taagan yihiin ay uga kacaan.
Marka waxaan leeyahay guulaysta.
Hambalyada Imaam Shaafici caawa xaruntaan u fadhino weyninkeeda iyo qiimaheeda darteed, inta qof ee caawa xeeradaa bunka iyo daangadaa iyo kurbunka iyo fadhigaa quruxda badan leh, inta qof ee diyaarad u soo raacday gacanta taaga bal aan idin arkay oo u timid maanta oo diyaarad u soo raacday. Waaye aniga diyaaradaan u soo raacay maantaan imid duhurkii, xafladdan muhiimaddeeda keliyaan diyaaradda.
Marka waxaan leeyahay jaamacadda sida sharfan ay isugu hooshay, waqti badanna ay gelisay tacliinta qaybaheeda kala duwan. Marka waxaan leeyahay hambalyo.
Jaamacadda waa hambalyeynaynaa. Adduunkana waxaa lagu tartamaya waa aqoon. Jaamacadahana saddex shay baa laga faa'iidaa. Qofku inuu shahaado qaato waa wax caadi ah. Labada qodob oo kale waxa weye waa adeeg.
Marka aad iyo aad u hambalyeynayaa. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha golaha boardka jaamacadda, Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha jaamacadda, macallimiinta, maamulayaasha, idaariyiinta, ardayda iyo waalidiinta ardayda oo ayagana.
تكون العقول ويتشكل الوجدان وتكتسب الأجيال القادمة المعارف والمهارات.
Gabagabadii, guddoomiyaha Jaamacadda Imaam Shaafici Doctor Cabdulqaadir Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax Ayaa soo xiray isigoona markaasi ku ammaanay qeybaha kala duwan ee bulshadii kasoo qayb gashay daafurka xarunta labaad oo ay yeelanayso jaamacadda in ay tahay mid muhiima, islamarkaana waxa uu sheegay in xaruntan labaad daafurkeeda ay keentay kadib markii ay sii ballaaratay jaamacadda faracyo kala duwana ku leh gudaha dalka iyo gobollada dalka.
Jaamacaddu runtii waa jaamacad dhalinyaro ah marka loo fiirsho da'deeda jaamacadaha qaar, laakiin ku socoto dardar iyo inay hiigsi ay leedahay xaqiijiso. Waxayna ku shaqeysaa halheeska ah al asaala walmucaasara, in asalkii iyo dhaqankii wanaagsanaa lagu dheganaado, casrigana lala jaanqaado dad abdheyda oo adduunka tiknolojiyadda iyo cilmiga socdo casriga lala socdo. Waxay taasayna ku tilmaaman tahay. Maalin dhexdaas waxaan xasuustaa anagoo oo dhismaha iyo diyaarinteeda ku jirno ayaa qof mas'uul ii imaaday. Meeshaan wuxuu ku arkay kurbin, uu ku arkay kurbin. Kurbin ma taqaaniin? Qaarkii ma yaqaaniin aan fila. War wuxuu yidhi, jaamacad kurbin dhex taal maxay tiri? Annaga meeshaan bisha markay dhamaato hal mar aan ku duceysanaa, dalkana waa u duceynaa, ummaddana waa u duceynaa. Dadka waxaan isleenaha soo dhibine, dhammaantiina noo imaataan waa jeclaa lahayn, inaa belba noo imaataan nala boreysataan waa jeclaa lahayn. Marka waxaa waaye.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale.